Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed meel walbaa joogtay, soo dhawaada.
Waan islaamaynaa. Halkan nagala socotiin waa
Xayaat Kaajal, anigu waa Malyuun.
Iyo anoo Xayaat Kaajala.
Barasho wanaagsan dhammaantiin.
Barasho Lamida.
Caawa meeshan waxaa usoo fadhiisanay inaan wareysano walaashan Xayaat Kaajal. Soo dhawow.
Aada u mahadsantaa, walaashay Malyuun. Caawa waxaan diyaar u ahay inaan su-aalahaaga ka jawaabo.
Luqadda kaa dhuntaaye.
In aan ka jawaabo aan diyaar u ahay.
Hadalkana Hadalka.
Anaa iska sixooya. Maan war igama dhumo, waa loogi war iga dhumo inaa obseed kala mogi war dhan ba iga lumo.
Ah, maasha Allah, Soomaali Maxamed meel walbaa joogtay, horta kali iyo labo idin jecelnahay. Caawa waxaa meeshan usoo fadhiistay inaan horeysto walaashay Malyuun, sababtoo ah hadhowtii aan isku qaldin dadka.
Sax waaye.
Fanaanadeena sanadka, boqoradeena, dumaashideena, ubaxeena, wax la Abaayo.
Dumaashaha ku ah. Aniga dumaasho isku neeyaa ay qalee.
Ah, abaayadeena.
Aad baan u Salaamayaa Xayaad walaashii channelkeeda, asxaabta ku xiran. Waa markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo. Horta ma ahan channelka aan kasoo muuqdo, laakiin waa markii ugu horreysay aan waraysi ahaan usoo fadhiisto. Caawa waxaan diyaar u ahay iyadii asxaabteedaba inaan uga jawaabo su-aalaha walaashii ay weydiinayso, maadaama ay su-aalo diyaar la tahay. Xataa aniga ma ogi waxay soo
Malyuun 100 su-aalaa la soo weydiiyey TikToka iyo Instagramka iyo Facebooka.
Diyaar.
Fahmino Malyuun soo wareyso, Malyuun maxaa u wareysanaysaa loogu diro. Malyuun, waxaan ku weydiinayaa gobolka ku dhalatay ama degmada ku dhalatay.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Togdheer.
Aan ku dhashay.
Maasha Allah, reer Burco.
Reer Abtigeeda.
Ismuujiya.
Waana jeclahay aad iyo aad.
Ismuujiya.
Halkaanaan ka wada salaamaya reebtigay dhammaantood, meel kasta ay joogaan waan wada salaamayaa. Magaaladaasaan ku dhashay, magaalada nabadda, gobolka raggaa ku dhashay ani.
Maasha Allah, reer Burco ismuujiya. Gabadhiina waa kaasaa, wadankii ku dhalatay waa sheegtay.
Waa kaasa.
Malyuun, su-aasha xigtaa waxaa ah, Malyuun, cuntadee ugu jeceshaha lahayd?
Aniga hadda miyaa mise marka hore? Hadda dooq digaagaa noqda horta. Dooq dhamili, laakiin baastaa cunaa hadda. Haa, baasta waa jecla.
Baastada.
Laakiin marka hore bariisaa jeclaa.
Lacala markii Ummadda bini'aadam, ummadda qofkii oo ku casuumayo kale, hadalka iga dhumaya, ha ii sixin, ha ii qaldin.
Hay, diyaar. Macnaha marka lagu casuumayo maxaa jecesha?
Haa, maxaa jeceshahay in lagu casuumo?
Xayaade, aniga ma jecliba cunto in laigu casuumo.
Ha?
Ma fahantay? Aniga waxaa jeclaa macmacaan in lagu casuumo, burbur iyo waxaas camal iyo kafee iyo cabitaan iyo waxaas leeba jeclahay.
Isku mid ma nihin wallahi bilaa waxaa la caateysantaa saas waa. Markii laga tago cuntada waaba sii baaqanuunaa, mi fahmaysid, macmacaana dalbada adila igu dhooreyse. Markii laga tago dhanka fanka usoo laabano, fanka kuwa hore iyo kuwa dambe, kee baa jeceshahay?
Dee waxba iskama gelin, saaxiib.
Eh?
Fanaaniintii hore fanaaniintii ah wax waa wixii hore.
Xasan Matar iyo Xaliimo Khaliif Khadra Daahir iyo Maadaama aad dhahay fanaaniinta hore ugu jeclahay, fankee heesee ugu jeceshahay inaad qaado?
Khadra Daahir iyo Haa. Aniga horta fanaaniinta Khadra Daahir aan taageeraa, saaxiibay.
Waa weeye.
Maadaama aan Khadra Daahir taageerana, heesaheedana
Dhaaca iga siyaar xabo.
Haddii dhagta ruux la jaro, dollarkuu joogayaa, jaleelada geedu yal midhaha laga jalamsadaa, jiriyo hadda joogu hubaadmigu waisjiidhayan.
La jaro, Ahey.
Haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarmaan.
Ka joog war hooy, ka joog.
Ka joog.
Ka joog war hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, weeraada ka joog. Makeene.
Waa keento fanaanada taa, waa kusoo biiri kartaa.
Hadda ka horta cod maliyo.
Waa leedahay, saaxiib.
Waa ii codeysay.
Keep going, dada ogay ku macaantee.
Mar
Waa kaasaa marka, saaxiibay, ma fanaanadaasaan jeclahay.
Fanaaniintii
Aadaan u jeclahay deen kastoon codkeeda keeni karin.
Okay, Fanaaniintii dambe yani raab ma ku diraayo, raab ma aadi kartid.
Fanaaniinta Raab dir. Raab ma isku fiicni.
Fanaaniintii dambe.
Fanaaniinta dambe waxaan ka jeclahay saaxiibteyda qaaliga ahayday, Hodan Cabdiraxmaan.
Waa
Aan jeclahay wallaahi, been kuu sheegayo, aada u jeclaa.
ugu jeclahay.
Macnaha markaa dhageysanayo waxaa jeclahay inaan ku daydo, inkastaan ku dayan karin, laakiin waan jeclahay Hodan Cabdiraxmaan inaan ku daydo.
Maasha Allah, heeseeda.
Caashaq bay jarayso jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, Jawaaba jimsigayga mooye, miyan kulaba jooga jooga, miyan kulaba jooga. Saas darteed aniga Hodan Cabdiraxmaan aad u jeclay fankeeda, walaasha macaan.
Maasha Allah, aniga waa jecla, waan taageeraa, mafahmino. Maasha Allah, afkaaga caano malab lagu horta codaa leedahay.
Suugo.
Ilaah ku barkay. Su-aalaha kale ku weydiinaya waxaa Su-aalaha kale waxaan ku weydiinaya waxaa soo galaya dhanka reerkaaga.
Garad. Sax.
Family-ga soo galaya iyo dhankan baraha bulshada iyo dhankiisa loo yaaco Malyuun ee dadka qaar oo taageerahaaga waxay dhahaan, maxaa Sharma iyo Malyuun wax iskula soo duubi la'yihiin?
Abaay, horta aniga Sharmaarke laba qof oo fanaaniin aan nahay. Haddaan wax isla soo duubeynana, dee heesa isla soo duubeynaa, because laba qof oo fanaaniin aan nahay. Qasab waa inaan hees isla soo duubno, waana isla soo duubna hadda kahor, de markii iigu horreysayna ma ahan. Ma fahamtay? Inkastoona muuqaal u qaban. Laakiin aniga ma jecli nolosheeda inaan TikTok aan soo dhex geliyo. Waxaan jeclay sideedaba nolosheeda ani inay private iyo ahaato.
Maasha.
Fahamtay? Ninkaygana ma jecli inaan TikTok lasoo duubo ani asagana maxay tahay, isheeg, reer TikTok ma ahan oo ma arkin mar iska baashaalayo moogi. Anigana dee maxay tahay, qof dumara ahay, TikTok mar walba waa iska duubaa, laakiin ani ma jecli ninkayga inaan TikTok ama isheeg Snapchat ama waxaas aan ka dhex muuqano, ina ma arkin oo anaka oo caadi dad badan la fadhino oo qof kalena duubo moogi, oo siba arkin oo dhalinyar ahaan anaka u fadhino ay camera nagu dhacda moogi, bataata ma jeclin. Noloshu maxay ku fiican tahay, qoyska noloshiisa maxay ku fiican tahay private inay noqoto. Dhammaan ma arkin aniga hadda maadaama xaas aan qof la qabo marwo ahay, gabdhaha xaasleyda waxaan ugu baaqayaa inay noloshooda private u ahaato.
Maasha Allah, si qurux badan oo ah, si qofkii wax garad ah aa dareemi karo.
Thank you.
Ma fahmino. Maasha Allah, Malyuun, waa mahadsan tahay sida quruxda badan. Waxaan qaadayaa Shimbiriyo.
Shimbiriyo.
Ama dusha madaweel raacda, dadka mu adeegtaa, diba socod ma sameysaa?
Iyo aamus, waa ku baryaa, afka iga qabo wax meeshaan ku fiiri, waa ku tuugaa bis iga dheh. Hadda meel waxaan joognaa muuqaal aan ku duubanayni, aan dadka nacayrinin, waa ku tuugaa, iga aamus. Daraad adoo jikada dhex qaylinaya deriska xitaa waa soo yaaceen, marka ay ceebeynin, baarakallah, iyo aamus.
Asxaabta kumatiga ii socdeynaysa, asxaaba ii socdee.
Ay ceebeynin, sharafa magaalada kalena aan ceebeynin, shibde.
Bismillahi raxmaan raxiim. War heesoo Sharma ii dhiibay hadda soo wadaahe.
Aamus, bas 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 bas, raaba gasho warkiisa.
Ay su-aasha iigu dambeysa ku weydiinaya. Muhiim, meeshan waxaa u imaan inaan hees qaadno. Ani adiga waa igu booda, laakiin ana hadda waa iska kaa daayay, heesta waa ku siiyey maadaama daadista ana qofan ku daadiyo ma haysti mo.
Sax waaye.
Marka heestan heestaasi ujeedada u qaaday daadiskaasa u baahana iyo erayo yar.
Xayaadee, heeskas qof bini aadan kuma socoto horta. Aniga waa dareen hadlaa mar walbo.
Maasha Allah.
Aniga waxaan u dareen hadlaa abwaaniinta heesaha ii dhiibta. Ay maadaama ay ereyada ay maskaxdooda kasoo curiyaan, aniga waxaa sameeyaa macnaha ii sheeg, waxaan ahay qofka fariinta u gudbiya aha, ma fahamtay?
Sax.
Fariin gudbiya aha. Ani heeskas qofna uma wada, laakiin abwaanada aan jeclahay welibana haa oo haa aan hubo inay qisada ayada ay ku dhacday. Marka aniga bulshada shacabka macnaha daawanaya, daawadayaasha, dadka social mediaha isticmaal, aan waxaan ugu gudbiyaa codkayga. Anoona waxba macnaha aan ka faa'iideen, mar walba waxaan jeclahay inaan codkayga ugu gudbiyo, welibana si dareen leh aan ku gudbiyo, ma fahamtay?
Taas been.
Marka qisadaha ani iguma dhicin, abwaanadii ku dhacday. Anna waa ayadan u dareen hadlooyaa.
Waa turjumeysaa.
Haa, turjumaan.
Maasha Allah. Marka heesta erayadeeda wax yar aniga shacabka dhac ma noogaa sii kartaa? Ma lagaa xadaaya? Anaa markaad ka heli.
Anaa markhaati ka itir, markhaati ka ah. Xiriirka bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda, bagan boholyo uga raystay, jacaylka bagaan bada raacshay.
Allah Allah.
Taa ka badan.
War jacaylka dhammaa inaa saan la isku lalaabo.
Badda la raacay.
Alleelehe alle.
Xayaadee, waxaan ku jirnaa barnaamijka guntiisii iyo gabagabadii aan ku jirnaa.
Aan ku jirnaa.
Ma fahantay?
Marka ay Soomaali baxa meel baa joogto, waa idin jecelnahay. Milyuumaanka oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, meeshaa naga daawanaysiin waa
Bye.